Si walaalnimo ah, si wanaag iyo sharafa inaan ku xallisanay oo maanta xor aan u nahay, tusnay inaan xor u nahay dalkayna sida annaga aan rabno inaan u maamulanayno. Waad mahadsantihiin giddigiin, gaar ahaan madaxda dalka aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Aad ay u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamanka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. Waxaan haddana u yeerayaa oo aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga ganacsiga, xildhibaan Cabdullaahi Jaamac.
Mudan madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hadda kusoo beegmay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan kusoo beegmay iyadoo hadalladii macaanaa o dhan iga horumareen. Waxaan rabaa inaan xuso intii aan isleeyahay ahmiyad bay leedahay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah qarankii Soomaaliyeed ee baarlamaankani aasaaska u noqday ee ku-meelgaarka ka baxay, tijaabadii uu ku jiray, imtixaankii u horreeyey inaan baasnay, imtixaankaasoo ahaa inaan ismaamuli karno oo qarannimadayna la soo noqon karno. Tijaabadaas iyada ah waxaan ka qaadanaynaa miisaal in inta kale waajibaadka ee aanan gudanna inaan sidaa u gudanno. Baarlamaan wanaagsan haddii la helo oo asaasa, xukuumad wanaagsan baa la helayaa, horumar baa la helayaa. Wixii hadda halkan ka dhacay waxay ahayd inaan inta isqiimaynay madaxda sare qaranka iyo baarlamaankuba aan garannay sanadkiina soo dhaafay inaanan horumar gaarin, inaan isku qancinnay ay dhinac u xiirantay arrintayadu inaanu taladayada dhinac u wadi karno. Waxaa la rabaa inaanu markaanu gacmaha isqabsanno xaladhalay laga noqdo sidii Soomaalidu ay ahayd. Dimuqraadiyadda waa baranaynaa, dowladnimadana waa adkaynaynaa. Hadal kale igama furna, horumar baan rajaynayaa. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadii uu nagu geesigeliyey inaan xilka iyaga gudanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha iyagana. Waxaan leenahay guul, guul, guul. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdullaahi Jaamac, guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamanka. Maadaama wax badan la fadhiyey, khudbadiisi aan usoo koobno ayaan marba xildhibaanada isugu yeeraynaa. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa xildhibaan Cabdalla Boos Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahad allaa leh. Mahadda labaad waxaanu aad iyo aada ugu soo jeedinayaa oo maxay tahay ugu baabinayaa xildhibaanadii sida togan, sida suuban, sida islaamnimadu ku jirto, soomaalinimadu ku jirto, cadaaladdu ku jirto, hawshoodii qaranay u dhaarteen u gutay. Taa waa la dhameeyey. Mahaddaa aad iyo aad ayaan intaasaan aniguna maxay tahay ku daraya. Arrintu way dhammaatay, beyj baa xidhmay, beyj kale ayaa la sugayaa. Anigu waan ka sii yaro hordhacayaa maadaama anigaba laygu keliyey oo la ii yeedhay. Anna waxaan jecelahay inaan ku keliyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa masaajidna dhagax dhigo, madalla hadal dhigo. Madaxweynaha maanta waxaanu marti uga nahay, haddii aanu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed, inuu arrinta Hadda sugaysa uu soo dedejiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la raajaa rag kuma sama. Waayahay dumarkana ku dar rag kuma sama, isagoo ku samaynaya cadaalad, sinaan iyo walaaltinimo iyo aqoon ku salaynaya. Waxaan filayaa fuleexantii ma mooga, tabasho badani way jirtay, xan badani way jirtay. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila xildhibaanada Soomaaliyeed, anigoo oo ku hadlaya magacooda, anigoo ka hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, waxaanu kaa rajaynaynaa wax nuqsaan la ilaahun baan keenin, laakiin inta dadaal ugu badan intaad samayso inaad ummadda Soomaaliyeed maanta wax u cuntami kara inaad noo soo dedejiso oo aad noo keento oo noo soo qadinto. Oo midna waan xusuusinayaa, guddoomiyaha baarlamaanku isagaa sheegi doona kolley maxay tahay sababta u qabtay shirkan. Baarlamaanka fasaxiisiiyana waa dhow yahay. Sidaa la asligeed inaad arrimaha noo soo dedejiso, wixii naanays ah oo hore u jirtayna ama tabashadii hore u jirtay oo la tabanayay oo beeluhu tabanayeen oo gobolladu tabanayeen oo agagu tabanayeenna aad daboosho. Intaana waa madasha hadalkan dhiganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudan madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, hobolada gubaabada macaanta badan lanoo gubaabiyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan wixii muhiimadeedii waxaa ka hadlay xildhibaanadii iga horreeyey. Keliya waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin baarlamaanadii hore waa laisgaraaci jiray, kan lasma garaacin. Kuraastana dhulka inoogu adkaneed, guddoon hufanna waa na hagaayay. Marka taasay ay ugu dugneed, laakiin xasarad aad u qareer bay ahayd. Waxaan leeyahay in allaalay intii hadal xun uu ka dhacay ha la iscafiyo, gacmahana aan isqabsanno. Baarlamaanada caalamka markii ay joogaan golahooda sida aan nahay bay ay yihiin oo waa kala aragti duwan yihiin, laakiin markii iridda laga baxo saaxiibtinimadii iyo wada shaqayntii laguma kala tago. Marka waxaan leeyahay howl badan baana sugaysa, inaan wada shaqaynteenna adkayno, midnimadeenna aan adkayno. Qarankeenna waad ogtihiin dhibaatada iyo waxa soo maray dadkeenna 23kii sane waad la socotiin. Waxaa muhiima marka inaan annaga xil gaara is saarno. Waxaan nahay baarlamaan aan ku maalgaar ahayn, waa baarlamaankii ugu horreeyey ee aan ku meelgaar ahayn. Marka wax ummadda ka farxiya mar walba waa inaan ku dhaqaaqnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkii xildhibaan Cabdalla Boos ayaan adkaynayaa madaxweynuhu inuu noo soo dedejiyo. Kaalintaas naga banaanaatay waa ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaanad Sahra Jaamac Qorsheel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, guddoomiyayaal iyo xildhibaanada, waa salaamantihiin. Hadal badani ma hadhin, waa la wada hadlay. Maxay ahayd arrintii ugu muhiimsanayd oo ahayd hogaamintii qiimaha badnayd oo guddoonka baarlamaanka, anna waa raacinayaa, waa mudan tahay in lagu celiyo. Guddoomiyayaal, waad hogaamiseen Si sharaf leh saxiixii mooshinka ilaa iyo dhammaadkiisii aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Midda kale waxa weeye dadku caawa qurux badana ma daalkii baa laga soo maydhay, shaqadii badnayd. Guddoonka keliyihii ma hagaagsanayne, innaga laftigeennu waa hagaagsanayn, waa la shaqaynaynay, waa fadhinay, maxay ahayday dadaal badan baan samaynaynay inaanan turxaan yeelanin. Halkan cashada aan isugu nimid oo guddoomiyaheena nagu casumay waxa waaye casho aan u malaynayo inay tahay mahadnaq, isagaa sheegi doona sidii hufnayd oo loo wada shaqeeyey, wax kalena raacin maaye. Madaxweyne, shaqada ku sugaysaa waa shaqo culus, waa shaqo u baahan inay Soomaaliya xalkii ugu dambeeyey ay keento. Allaha kula qabto, karaamo Allaha kuu yeelo, waa kuu duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Sahro Jaamac, aad bay u mahadsan tahay qorsheel. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha bini'aadanimada, haweenka iyo carruurta ee baarlamanka, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada golaha shacabka, wasiiradeenii, gobolada qaranka ee Waaberi, saxaafadda iyo marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashadan mahadcelinta loogu talagalay uu noo sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka, nagalana soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan leeyahay marka hore guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba waad mahadsan tihiin.